Bulshaweynta degmooyinka Dharkeynley iyo Kaxda iyo Garas Baalley ee nagu soo dhoweeyey saaka halkan oo ay hor joogaan guddoomiyayaashoodii, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan maanta halkan dhagax dhignay waddadii isku xoraysay Xoosh ilaa iyo Ex Control Afgooye. Fursad ayay noo tahay in Ilaahayna waafajiyey inaan maaragtay fursaddan aan uga faa'iidaysanno in shacabkayna loo khidmeeyo, waddooyinkoodina dib loogu dhiso. Saan la wada soconnaba, waddada ka soo bilaabato Laboorka ilaa iyo Xoosh ee soo dhex marta Madiine iyo Dharkeenley horaa loo dhisay, wayna ku mahadsan yihiin maamulkii naga horreeyey ee waddadaasi baahida zaa'idka ah loo qabay oo guddoomiye Cumar Finish uu hoggaaminayey. Waddadaas ay dhiseen ay soo gaarsiiyeen ilaa Xoosh, way ku mahadsan yihiin asiga iyo maaragtay intii la garab gashaba iyo jambarka oo mar kastaba dib u dhiska waddooyinka nagala qayb qaato iyo kambaniyada Alburuuj iyo Kulmiye. Intaas kadib, maanta waxaa noo suuro gashay waddadan ay ka dhawaajiyeen asxaabtayda inay isku xirto degmooyin fara badan oo Dharkeenley iyo Kaxda iyo Garas Baalley, hadday horuu sii socotana degmooyin kaloo fara badan oo Hodan iyo Dayniile iyo ka sii badan bay isku sii xirayso waddadii warshada ay ku dhacayso. Fursad ayay noo tahay saaka inaan halkan dhagax dhigno. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa shirkadda Alburuuj oo runtii ka qayb qaadato mar walbaba dhismaha waddooyinka, iyaduna ay ka qayb qaataan, ayadana waan uga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa ganacsatadii isxilqaantay oo ayaguna mar kastaba nala garab taagan inay nagala shaqeeyaan dib u dhiska dalka. Marka sidaa darteed waa ku rajo weynahay waddankayna inaan anagu dhiso karno, annagoon gacmo shisheeye aanan waxba ka sugin, inaan wax qabsan karna waa ogsoonnahay haddaan isku wada kaashanno. Runtii waxaan aaminsanahay mashruucii dalkaa ku dhiso $1 oo aan ku qabannay mashaariic badan aan ku fulinnay. Waxaan rajaynaa maraan dheerayn inaan dib u soo celinno asigana si uu qaybtiisa uga qaato howlaha dib u dhiska dalka. Dhammaan marka ka soo qaybgalayaashii oo degmooyinkii nagala soo qayb galay, ururweynihii haweenka, dhallinyarada iyo kulliba, waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Waddadan waxaan rajaynaynaa inay maaragtay ummad badana ka faa'iidaysan doonto, layskuna sii dayo doono haddii Ilaah yidhaahdo, oo aan wax walba aan qabsan doonno. Meediyuna waa ku mahadsan yahay shaqada uu nala qabto mar kastaba iyo siduu noo garab taagan yahay. Dhammaan waxaan leenahay howl wacan, horuu socod wacan iyo inaan wax wada qabsanno. Waxaan rabnaa in halkan laga hirgeliyo ranebot ay ku kala wareegaan baabuurta oo aan ka codsanayno shirkadda Alburuuj inay ku kordhiyaan. Sidaas si la mid ah waddadaani waxay aheeday hal seed, waxaan rabnaa in laga dhiga laba seed hadday noo suuragelayso, oo dhexda marshabiyada lagu sameeyo si ay laba maaragtay ay u noqoto in awd u noqoto ama sii socod iyo soo socod ay u noqoto haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaas si la mid ah waxaan awaamir ku bixinaynaa guddoomiyaasha degmooyinkana amar ku siinaynaa cid kasta oo deggan marshabiyeedigii waddadan in laga kiciyo, waddadaanna ay ku soo laabato sideedii. Cid loogu aabbayeelaa ma jirto. Cid kastoo deggan amaraad qabtiin waa laga kicinayaa haddii Ilaah yidhaahdo. Intaasna waxaan awaamirtaas ku bixinaynaa in waddadii sideedii ay ku soo laabato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.